Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii fikradaha ganacsi. Maanta waxaan haynaa laba fikradood oo cajiiba oo run ahaantii haddaad bilowday dhaqaalo badan aad ka sameynaysid, dalkana ku cusub ama aan hore uga jirin. Fikradda koowaad ama mashruuca koowaad waa sameynta dhagaxaanta lagu qurxiyo gidaarada ama decorationka. Sidaad muuqaalka ka arkaysaan, waxaad ku bilaabaysaa dhaqaalo yar, islamarkaana waxaad ka sameynaysaa hanti badan. Sameyntoodu ama qaabka loo sameeya aad buu fudud yahay oo ma adka, juhdi badanna kaagama baahna. Dhagxaantan oo noqday waqti xaadirkan qaar aada loo isticmaalo ama loo isticmaalo decorationka ama qurxinta, quruxdooda ama soo jiidashadooda, fudeedkooga iyo qaabka la isku xidhxidhayo ayaa ka dhigay qaar aad iyo aad suuqa ugu sareeyo ama dalabaadka ugu aada u sareeyo oo xoog loo isticmaalo. Haddaba decorationadan ama dhagaxaantan lagu qurxiyo gidaarada waqti xaadirkan waa aad bay u socdaan ama suuqoogu aad buu sareeyaa ama dalabaadkoogu. Waa waxyaabaha ugu badan ee decorationka loo isticmaalo, sida huteeladu ay u isticmaalaan, guryaha, xafiisyada iyo goobaha kale lamidka. Waayo dhagaxaantani waxay u egyihiin qaar dabiiciya oo waxyaabaha dabiiciga aad bay dadku u jecel yihiin. Decorationada waa noocyada loogu jecelyahay hadda waqti xaadirkan. Si yaroo fududna waad u sameyn kartaa ama materialkaad ka sameynaysina aad bay u fudud yihiin. Sidoo kale dhaqaale yarbaad ku bilaabi kartaa, hanti badanna waad ka sameyn kartaa. Haddaba waxaad u baahan tahay si aad u samaysid mashruucan ama fikradan ganacsiga cajiibka, waxaad u baahan tahay caagan ama balastigan ka samaysan silicon oo lagu shubayo markaad isku qooshtid ama diyaarisid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay budadan cad oo ka sameyntan cement wax loo yaqaano oo loo isticmaalo si aad u samaysid dhagaxaanta decorationada. Sidoo kale noocyo kala duwan ayay leeyihiin iyo kalaaro kala duwan. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad baratid qaabkii la iskugu dardarayay maadooyinkan si aad u samaysid gidaarkan decorationka ee cajiibka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad sii baadhid fikradan ganacsi si aad u heshid khibrad badan iyo macluumaad badan oo ku saabsan fikradan ganacsi. Intaynaan u gudbin fikradda labaad, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino. Subscribe-na soo dhaf fadlan. Fikradda labaad ama mashruuca labaadna waa sameynta nacnaca. Sida aad ka arkaysaan muuqaalka, nacnaca dalka dibadiisa ayaa laynooga keenaa ama aynu kasoo dejisanaa oo dalka gudihiisa laguma sameeyo. Dalabkiisuna aad buu u badan yahay ama isticmaalkiisu oo aad baa loo iibsadaa sida aad ka warqabtaan. Siiba caruurtu aad bay u isticmaashaa. Haddaba haddaad bilowdid fikradan ganacsi, si yaroo fudud ayaad ku noqonaysaa milyaneer. Kaliya waxaa kaa xigay inaad soo iibsatid mishiinkan lagu sameeyo nacnaca iyo sidoo kale waxyaabihii laga sameynayay nacnaca. Nacnaca dalka gudihiisa ayaan rabnaa inaynu ku sameyno maadaama laynooga soo dhoofiyo dalka dibadiisa. Haddaba noqo qofkii ugu horeeyey ee dalka keena sameynta nacnaca ama ka faa'iidaystay fikradan ganacsi ee dalka ka bannaan ama baahidan. Haddaba mashiinka waxaad ka helaysaa suuqa Alibaba ama suuqyada kale lamidka. Sidoo kale waxaad u dirsan kartaa qolyooyinka Jeynaha jooga ee alaabaha dadka u dalba ee u keena. Sidoo kale inaad fikradan ama mashruucan ganacsi baadha oo xog badan saaad u heshid oo ku saabsan mashruucan. Ugu dambeyn, ha ilaawi inaad nagu soo bartid oo aad ka mid noqotid dad ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ama mashaariicda aan soo gudbino. Subscribe-na soo dhaf fadlan.